Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo subax kasta aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyahay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa isla markaana idiin soo diyaarisa aniga Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal xubnaha ugu xiisaha badan leh ee subaxnimadan saaka aan kusoo qaadanay barnaamijka. Haddaan soo qabto xubinta ugu horeysa barnaamijka, wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray xajka oon ogolaashiye laga haysan oo xaaraan ah.
Xajka oon ogolaanshiya loo haysan ayaa waxa uu dhibaato ku yahay xujayda ogolaanshiyaha soo qaadatay, waxaana dhacaysa inay korodho tirada dadka loogu talagalay inay ka qayb qaataan xajka. Sidaa darteed hay-adda Kibaarul Culum ayaa fatwo cusub ay soo saartay waxay ku sheegtay xajka oon ogolaashiye laga haysan inuu yahay xaaraan. Fatwadan cusub oo kasoo baxday hay-adda Kibaarul Culuum ayaa waxaa soo jeediyey madaxda sare hay-adda oo uu ka mid yahay Sheikhul Cabdicasiis binu Cabdilaahi, ayaa sheegay inaan la hareer marin habka dowladdu ugu tala gashay in loo maro xajka iyo gudashadiisa. Fadwadan cusub oo lagu daawacay bejka Twitter-ka ee hay-addu leedahay ayaa waxaa lagu daawacay qofkaan xajka gudan karin inuu soomo 10-ka cisho ee Dulxaja, kaasoo uu ku gudan karo acmaashiisa.
Wargeyska Waaberi ayaa daawadayaal mar kale waxaan kasoo xiganay xubinta ah lamaane muslim ah oo loo diiday dhalashada waddanka Switzerland.
Lamaane muslim ah ayaa loo diiday dhalashada waddanka Switzerland kadib markii ay diideen inay gacanta ka salaamaan dadka ajaanibka ka ah xilli la weydiinayay su-aalo. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in lamaanahan wax su-aalo ku saabsan muwaadinimadooda la weydiinayay. Maalmo ka hor ayay ahayd gabadh muslimad ah oo ku nool waddanka Swedish ay shaqo ay dalbatay ku weyday inay ka salaanto dadka gacanta, balse markii dambe ayaa waxay heshay magdhow. Maamulada Switzerland ayaa sheegay dadka doonaya inay muwaadiniin ka noqdaan waddanka Switzerland inay dhex galaan bulshada, sidoo kalena xushmeeyaan sharciga waddanka u yaala. Qoyskan ayaa la sheegay inaysan soo bandhigin waxyaabaha iyaga khaaska u ah, kuwaasoo warbaahinta maxalliga ay sheegtay. Lamaanahan ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan waqooyiga Afrika. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd iskuul ku yaala dalka Switzerland in laga eriyey laba wiil oo muslima kadib markii ay diideen dadka ajaanibka ka ah inay gacanta qaadaan. Dalka dariska la ah Switzerland ee Faransiiska ayaa haweeney u dhalatay dalka Nigeria isaguna u diiday muwaadinimada kadib markii ay diiday inay gacan qaado dad saraakiil ah.
Wargeyska Waaberi ayaa daawadayaal mar kale waxaanu kasoo qaadanay xubinta ah goglaha oo astaan cusub u sameeyey ninkii aasaasay xeerka ciyaaraha ee kubadda cagta. Waryahayaga Hoodo Qalbi iyo xubintaasi.
Shirkadda Google ayaa astaan cusub u samaysay qofkii ugu horreeyey ee dejiyey xeerka kubadda cagta ee la odhan jiray Alemter, kaasoo dhashay muddo hadda laga joogo 178 sano, waxaana uu noolaa intii u dhexaysay 1831 ilaa 1924-kii. Qareenkani waxa uu ku dhashay magaalada Hull ee cariga dalka Ingiriiska, waxaana uu u guuray magaaladaasi oo gudaha London ku taala sanadkii 1858-kii, markaasoo uu jiray 27 sano. Morley oo uu dhalay wasiirkii sboortiska ee xilligaasi waxa uu ku wanaagsanaa doona kaxaynta dhanka badda ah, waxaana uu ka qayb galay tartanka doomaha oo la qabtay sanadkii 1864-kii oo ka qabsoomay. Laakiin dhaxalka uu ka tegay waxa uu ahaa inuu noqdo midkii ugu horreeyey ee waraaq ku qora xeerka uu arko kubadda cagta ee maanta adduunka lagaga ciyaaro. Morley oo ah ninka kubadda cagta waxay ahayd fawdo, ma aanay lahayn tartano nidaamsan, waxaana aada la isugu khilaafsanaa arrintaasi oo ka dhigtay in daawadayaasha kubadda cagtu ay noqdaan mid werwer ka muujiya marka ay kubadda daawanayaan.
Madaxweyne noqday shakhsi isku bedelay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka. Bal xubintaasi iyo wariyahooda Qalbi.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa wakaalada wararka ee AFP waxay u sheegeen qabashada dhoolatuskaasi oo ku kici doona 92 milyan oo dollar. Ninka madaxda u ah miisaaniyadda dhoolatusyada ayaa soo bandhigay qiyaas lacageed oo gaadhayso 10 ilaa 30 milyan oo dollar markii Aqalka Cad inqilaabeen codsigaasi arrintaasi bishii February. Qoraalkan oo aan rasmi ahayn ayaa wakhtigaasi lagu sheegay in taangiyada loo adeegsan doono si waxyeelo lagu gaadhsiiyo wadooyinka caasimadda. Guddida maamul goboleedyada ayaa kasoo horjeestay qorshahaasi inaysan raalli ka ahayn, waxa aanay ku qorayn bartooda ay ku leeyihiin Twitter-ka.
Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale kasoo horjeestay iyo Koongareeska dhankoodana waxa ay ku tilmaameen mid qaab daran, dhaqaalana lagu baabiinayo, iyaga oo bartooda Twitter-kana kusoo qoray: Trump dhaqankiisu waxa uu janjeeraa dhanka kalitalisnimada, waxaanu leenahay ha isbedelo madaxweynaha Maraykanku. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay qorsheynayso in dhoolatus uu ka bilaabmi doono Aqalka Cad ilaa caasimadda, marka dambena lagu soo gabagabayn doono mid culus oo dhanka cirka ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa farta ku fiiqday in Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, ee uu baajiyey dhoolatuskii military ee Kuuriyada Koonfureed uu la qaban lahaa bishii Julaay, kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo oo ku sababeeyey in dhaqaalo ku burburi lahaa lagu baajiyey. Militariga Maraykanka ayaa dhoolatus sameeyey sanadkii 1991-kii kadib markii ay guul ku dhammaatay dhoolatuskaasi. Howlgalka ciidamada Ciraaq ee Sadaam Xuseen ayaa isaguna ahaa mid ay ciidamada Maraykanku sameeyeen sanadkii 2003-dii, kaasoo meesha lagaga saaray madaxweynihii dalkaasi Ciraaq Sadaam Xuseen.
Wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray ilmo yar oo ku dhex dhashay shil gaadhi.
Xaalad mucjisa ayaa ka dhacday dalka Ingiriiska kadib markii shil gaadhi oo sababay dad badan inay ku dhaawacmaan uu ku dhex dhashay ilmo yar oo hooyadii ahayd dadkii shilka gaadhi ku waxyeeloobay. Waxaanu ilmahan yar xaaladiisa caafimaad oo aad u wanaagsanayd loola cararay cisbitaal meesha ka dhowaa. Warbixintan oo lagu sheegay in shilka gaadhi uu sababay bas rakaaba ayaa ka dhacday deegaanka ku yaala magaalada London, halkaasi oo dad gaadhaya 40 qof ay ku dhaawacmeen. Hooyadan uurka lahayd oo ka mid ahayd dadkii kooxaha gurmadkii ay badbaadiyeen ayaa lagaga umuliyey goobtii uu shilku ka dhacay, waxaana loola cararay cisbitaalka halkaasi ka dhowaa. Shilkan ayaa dhacay kadib markii bas ragsiday rakaab uu jiidhay mid ka mid ah tiirarka ammaanka ee waddada hareeraheeda ku yaala, kadibna uu ka dalluumay jar dheer. Mid ka mid ah dadkii shacabka ah ee saarnaa baska ayaa sheegay inuu ahaa shilkani mid watay war farxadeed maadaama uu ku dhashay ilmo yari.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV kuleeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida, aniga iyo guud ahaan asxaabtiigala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.